Ummadaha inaga horreeyey waxa soo maray fitan iyo dhibaatooyin, kuwaasoo iska dhex gala oo iskaga ka soo dhex gala ama soo kala dhex gala xaqa iyo baatilka. Sabirku wuxuu dadka siiyaa awood iyo sugnaan iyo naftoo la xakameeyo. Fitanka iyo mixanku markay dhibaatooyinku dhacaan, wax lagaga baxaa dulqaad iyo adkaysi. Hawluhu markay murgaan, weligeedba cid baa yeelan jirtay, odayaalba garsoor baa iman jiray waaweyn, laislama gaadhin arrintii, laislama gaadhin. Dhalinyartii waxbay daw u arkeen, odayaashina waxbay daw u arkeen. Aduu kala daba isu keen. Xilligii garaadku shaqaynaya baan gaadhnay, xilligii aan istirsananay baan gaadhnay. Maxay naga maqan? Maxay naga dhiman? Yaynaan magaaladeenna iyo degaankeenna innagunbay magaaladuna inaga hallaabaysaa, yaynaan hallaynayne. Waxaan leenahay walaalayaal, aan gaadhno xilligii uu garaadku shaqaynayay. Inta garaad kale yaynay daawanine, war gacmaha aan iskula nimaadno, ilaa inu qofka socdaana waa inakeennii, odayga la hadlayaana waa inakiisiiye. Waxa weeyaan daawashada la daawanayana ha laga daayo. Halkaasaa la maraya, waa la wadeegaya, gacmaha la laabanaya. Yaa u imanaya markaa inamadan? Ila waa dadkeenniye, ma aha mid meel ka yimiday, waa ina hebel adeer. Qofkaa tiraba adeer baa u tahay. Haddaba haddaad gacmaha ka laabato, yaa qabanaya, yaa xallinaya, yaa inankan odhanaya adeer maxaad adeer doonaysaa, yaa odhanaya? Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Sala allahu calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxay noo soo socotay nadwo habeenkii saddexaad ama habeenkii afraad, iyadoo markaa mawaadiicda sharcigaa oo kala duwan laynooga warramayey. Mawduucan caawa ama nadwada caawa qeybteeda hore waxaynu ku qaadan doonaa, haddii ilaha idhaahdo, alsabru waalxikmatu mafaatiixu alkhuruuji min alfitan. Sabirka la sabro iyo xikmaddu waxay furo u yihiin sidii dhibaatooyinka looga bixi lahaa. Fitanka iyo mashaakilka jira in laga baxo waxaa u sababa inay bini aadamku samraan, xikmadna ku daraan. Soomadu waxay idhahdaan sabraa sidkii hela. Qofka samra ee shaydaanka iska naara ee ummadda la tashada, dadka ka waaweyn iyo dadka khibradda leh, qofka la tashada, qofkaasi dariiq saxa qofkaasi wuxuu ku dambeeyaa dariiq aanu ka werwerin, aanu ka walaacin, aan dhibaato u keenin buu maraa. Walaalayaal, ummadaha inaga horreeyey waxa soo maray fitan iyo dhibaatooyin, kuwaasoo iska dhex gala oo iskaga ka soo dhex gala ama soo kala dhex gala xaqa iyo baatilka, kuna keena khalkhal iyo amni darro iyo amnigoo la waayo ku keena. Waxaase markay yimaadaan waxa dhacaa oo bata khilaaf, misla hadihi duruuf alcasabiya, sida innagoo kale iminka dhibaatadii maalmaha dhaweyd aadkay noo xanuujisay ee dhimashada iyo dhaawac bay inagu keentay. Ilaahay kuwii dhintana ha u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay ha u boogadhaye inagu keentay. Arrimaha markay yimaadaan lagama baxo Ilaa birujuuci ilaa qiyami alcadiima, ilaa ay dadku u noqdaan akhlaaqda wanaagsan iyo dabeecadda wanaagsan iyo kaatiimaha, ilaa ay dib ugu noqdaan ee islaamku inoogu yeedhayo, fitanka noocaasa kama baxaan, way ku jirayaan, way sii siyaadiyeen. Marka waxyaabaha waxaa lagaga baxaya kow waxaa kaa min ahamihaa alsabru walxikmatu. Alsabru walxikmatu waxaa lagaga bixi karaa, walaalayaal, inay dadku isgaaraan, inanka yar, odayga weyn, qofka mutacalimka iyo ninka mas-uulkaa. Haddii la isgaari waayo, waxaa imanaysa khalkhal ayaa imanaya. Fa bihimaa taxfad alcuquul, samirkaasaa waxa lagu ilaaliyaa caqliga, mujtamaca iyo bulshadana lagu ilaaliyaa. Caqliga biniaadamkaana xikmadda iyo samirka ayaa meel gaadhsiisay. Maxaa laga ilaalinayaa? In la qaybsamo, in ay yimaadaan in maal badan iyo nafo badan ay dayacmaan ayay keenaysaa. Markaa waxaa kaloo keenaysaa inuu soo dhex galo bulshada qofaan u naxayn, qofaan u naxayn, oon dhiiggooda eegaynin, oon maalkooda eegaynin, inuu soo dhex galo. Sida awgeed baa markaa mar walba waxa in awoodda la saaro u baahan ay tahay samirka iyo xikmadda. Waxaa samirka lagu tiriyaa, walaalayaal, min acdam alakhlaaq allatii amara allahu biha, akhlaaq iyo dabeecadka ugu wanaagsan ee ilaahayna amray waxa lagu tilmaamaa inay tahay maxay? Samirka. Lima lahu min atharin kabiir, wuxuu leeyahay samirku bulshada dhexdeeda, wuxuu ku leeyahay raad weyn buu ku leeyahay fii muwaajahati shadaa'id, si looga hortago dhibaatooyinka, waxyaabaha adag, abaaraha, dagaalada, xanuunada. Wax laga hortegi karaa maxay? Inay dadku isgaaraan. Fii muwaajahati shadaa'id walfitan. Qaala Allahu tacala, wuxuu yihi Ilaahay subxana wa tacala, wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu. Dadka iimaanka lahow, sabra, adkaysta, isku xidhma. Saddex kelmo oo macnahoodu isku dhow yahay ayuu Ilahay israaciyey. Soo maarkaysid? Marka walaalayaal, fitanku ama azamaadku waa khalkhal aan la qiimeyn karin. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadka islaamka ee muuminiinta waxaa inay ku dhacaan uu ka kor yeelay, laakiin shaydaan baa dadaalayo mar walba wuxuu keenaya isku dhac, cid kale oo markaa dadka danaynayna ay ka faa'iidaysato. Fasabru yamnaxu alinsaan alqudra cala athabaat wa dabdu nafsi. Sabirku wuxuu dadka siiyaa awood iyo sugnaan iyo naftoo la xakameeyo. Qudra, awood weyn, sugnaan ayna sugo, iyo naftoo la xukumo, iyo naftoo la xukumo. Waxaa kaloo ka fogeeyaa dadka degdega, inay dadku degdegaan, inay dad aan dad dhalinyarihi ay markaa ku dhaqaaqaan wixii meesha yeelay wax ka weyn wuxuu ka imanayo.
Kuwaasoo ku taagan ila dulmi wanad, dulmi iyo murugo waxay ka imanayso iyo salka ku hayaan ayay ku hayaan. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi: maa ucdiya axadun, qofna lama siiyo, cadaa'an siin, khayran ka khayr badan waa awsaca ka ballaadhan min asabri. Yani qofka biniaadankaa wax la siiyo waxa ugu mug weyn, ugu ballaadhan in qofka samir la siiyo, dulqaad la siiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haweeney baa u timiday, waxay ku tiri: Nabi Allow, waan suuxaa, markaan suuxana cawradaydaa bannaanka timaada bay tiri, Ilaahay ii bari. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ma suuxidda mise cawrada buu ku yidhi. Suuxidda haddaad ku samirto jannaad helaysaa buu ku yidhi, laakiin in cawrada bannaanka timaado taa Ilaahay baan kaaga baryay buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gabadha maxay nabiga ugu jawaabtay sala allahu calayhi wasalam? Hadday janno ii keenaysa waan ogolahay. Qof maalin walba dhacay oo suuxaya. Idan markaa shay wal oon loo samrini ma yimaado. Waana arrinta weyn in lagaga baxo fitanka iyo mixanku markay dhibaatooyinku dhacaan, wax lagaga baxaa dulqaad iyo adkaysi. Ima innaga gobolkeenna innagoon waxba kala jiidanaynin, oon odayguna meel kale ka imanin, ina keenana meel kale ka imanin, maxaa inagu dhacay maalmihii dhowey? In laismaqli waayo, in laismaqli waayo dhacdo. Hawluhu markay murgaan weligeedba cid baa yeelan jirtay, odayaalbaa garsoor baa iman jiray waaweyn, laislama gaadhin arrintii, laislama gaadhin. Danyartii waxbay daw u arkeen, odayaashina waxbay daw u arkeen, aduu kalaa daba isu keen. Wax fitan iyo wax badan bay nagu dhacay, Ilaahay naguma soo celiyo. Ilaa weli kamaynaa fikirin, inamadeenuna may fikirino, may odhanin war intaasoo qofkaan ku weyneyey waxaan hoosaan u dhigna, weli may odhanin, waa kuway socdaan. Wuxuu hadduu sii socdana khasaaro mooyaane faa'iido ma keeno. Waxaan leenahay war xilligii garaadku shaqaynaya baan gaadhnay, xilligii aan istirsananay baan gaadhnay, maxay naga maqan, maxay naga dhiman? Yaynaan magaaladeenna iyo degaankeenna innagunbay magaaladuna inaga hallaabaysaa, yaynaan hallaynayne. Waxaan leenahay walaalayaal, aan gaadhno xilligii uu garaadku shaqaynayay. Waaye ama alxikmatu fa hiya xusnu tasaruf. Xikmaddu waa maxay? Waa isticmaalka ama ku shaqaynta amarka ama ismaqalka oo la hagaajiyo. Ismaqal, xusnu tasaruf, in la hagaajiyo ismaqalka ayuu weeye markaa, iyo rayga toosan oo la maro. Wa wadci alumuuri fii mowdiciha, iyo arrin kastoo halkuu ku habboon yahay la dhigo. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu inoogu yeedhay xikmad. Nabiga tio lala hadlayo calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Wa Nebi Maxamed buu Ilahay la hadlaya, wuxuu leeyahay: Waxaa dadka ugu yeedhaa xikmad, hadal gundheer, walmawcidati alxasana, iyo waano wanaagsan dadka kula hadal baa nabigeena calayhi isalaatu wasalaam. Idan haddii la xikmaddaa la isticmaalo, waanadaa la isticmaalo, mar walba waxa awooddiisii ay yaraanaysaa shaydaanka, khasaarihii uu keeni lahaa yaa yaraanaya. Laakiin marka xikmaddiina laga saaro, waanadiina laga saaro, maxaa la yidhi, waxaa laga jawaabo, waxaa imanaysaa isweydaar fara badan baa imanaya. Markay markaa fitantu timaado, waxaa loo baahdaa xikmad. War yaa daweeye? War yaa daweyn jiray waxan? Yaa soo maray waxaanoo kale ay soo mareen? Maxaa lagu daweeyey? Ayaa loo baahdaa. Marka waxaa kaloo loo baahdaa deganaan, sugnaan baa loo baahdaa, in la sugnaado, wararka la sugo. Inaga inta badan maxaa ka qayb qaata beenta? Maxaa ka qayb qaata? Media ka qayb qaata. Yani dadku maxay noqonayaan? Koona ilaa koona dad meelooda joogay noqonayaan oo mar walba baalkaas saa loo eegaya. Waa fitanku qayb ka yahay, waa waxaan mashaakilkeena horiyey buu qayb ka yahay, kow ka yahay. Waxaan soo walaalnimada iyo islaamnimadu waxay ku fiican tahay aan ku soo noqonno oo maxay ah kelimadda wanaagsan in loo soo noqdo, in laysku turo, ninka weyn ninka yar u turo, ninka yari ninka weyn u turo, dad isku naxariisanaya aan noqonno. Soo ma arkaysid, nabigeenu wuxu uhi calayhi isalaatu wasalaam: ina rifqa laa yakunu fii shayin ilaa zaanahu. Yacni shayna ma ahaado tudhid, kuma shayna kuma salaysnaado isku tudhid, isku naxariisasho, isku rifqin, qofka loo rifqiyo, loo naxariisto macnaa, ilaa zaanahu, wuu qurxiya arrinta. Arrin kastoo degdega laga reebo oo deganaansho lagu daraa, qurux bay keentaa. Soo ma arkaysid? Marka walaalayaal, waxaan aad iyo aad nafteyda iyo naftiina ugu dardaarayaa, war dad islaamaan nahay, dad muuminiinaan nahay, dad Ilaahay wajahayo oo u rukuucayo o u sujuudayaan nahay. Aan isgaadhno, aan isku tudhno, dadkeenna aan u tudhno, carruurteenna iyo maalkeenna iyo miirkeennaba aynu u tudhno. Walaalayaal, inta garaad kale yaynay daawanine, war gacmaha aan iskula nimaadno. Ila qofka socdaana waa inakeennii, odayga la hadlayaana waa inakiisiiye. Waxa weeyaan daawashada la daawanayana ha laga daayo. Halkaasaa la maraya, waa la wada eegaya, gacmaha la laabanaya, yaa u imanaya markaa inamadan? Ila waa dadkeennii, ma aha mid meel ka yimiday, waa ina hebel adeer. Qofkaa tiraba adeer baa u tahay. Haddaba haddaad gacmaha ka laabato, yaa qabanaya, yaa xallinaya, yaa inankan odhanaya adeer maxaad adeer doonaysaa, yaa odhanaya? Waa walaalka, waa adeerka, waa ina adeerka. Dad eeg, war dadkeennan masiidada ku jiraana ama meherada haystaa, haddaynaan dadkeennii adeer oranin, walaal haddaynaan oranin, oo qof kasta adeer ku tagay, qof aanu gacanta qaban oo adeer maxaa kaa maqan, aan kula doono aan la odhanin, waxa weeyaan walaalayaal, cirka lagama imanayo, malaguma imanayo, cid kaloo qabanaysan innaga hayna ma jiro. Aan taladeenna isgaadhno, aan isgaadhno. Sabirka iyo xikmadda waxaa ka dhexeeya xidhiidh weyn baa ka dhexeeya.
Sabirku dadka wuxuu siiyaa deganaansho iyo sugnaan. Xikmadduna waxay ku hanuunisaa ila alqaraa'iri saa'ib, sida ku habboon bay ku hanuunisaa dadka. Markay labada istaageersadaanna, bini aadamku wuxuu noqdaa kii awooda calaa muwaajahati alfitan, inuu ka hortago dhibaatooyinka ayuu noqdaa. Marka bicaqli raajix, sida habboon uga hortago. Idan markaa walayaal, waqtigoo dhow waxaan kusoo gabagabeynayaa aan si walaalnimaa oo waalidnimaa innaga iyo yani dadka da' yarle aan wada shaqayno. An aadna waxaan kusii darayaa intaa yaran raacinayaa waxyaabaha dhibta inoogu wacan waxa ka mid a maandooriyaha, mukhaadaraadka ayaa ka mid waxyaabaha dadku inta badan ay ku fidnaysan yihiin ee la gelaya dhibaatada. Wax badan baa magaaladiina soo galay muddada iminka aynu inagu ku jiray, oo khamrigii ka mid yahay, oo xashadii ka mid tahay, oo noocyadiisa kala duwane maandooriyaha o dhan ay ka mid yihiin baa soo galay magaalada muush ka badan. Waxaas maxay ka faaidaysanayaan? Dhibaatada. Waxaa kaloo ka faa'iidaysan doona cadow kaloo ka weyn oon inoo naxayn oo jecel qof walba gurigiisa inuu ka dhaqaaqo. Marka walayaal, waxaan leenahay, war maandooriyahana yaynaan waqti siinin, amnigeennana yaynaan hallaynin. Ilahay waxaan weydiisanaa isaga raxmaane fitanka iyo azamaadka Allah inaga badbaadiyey. Inta kale Sheekh Liibaan ayaa ku dari doona biidn illahi tacaala. Waxaan leenahay qof kastoo maqlayaba, walaalayaal, fadhiga aan ka kacno oo dadku waa dadkeenniye, aan walaalowno, aan midowno, aan si wax wada aragno. Wabilahi towfiiq.